Halkani waa Cidhiidhe TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalka, sii fogeeya oo share gareeya oo subscribe taabta daawadayaasha ku cusub. Cali Ismaaciil Carab, nimankii Faarax Cabdille aad maagi jirtay eed baryahan saarnayd ee odhan jirtay dagaalka Habar Jeclay kaga baxeen, maanta hub iyo saanad iyo ragba waxay geeyeen degmadii Qorlugud. Bal ka waran, saad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Waxaan u arkaa guul ballaaran, waxaan u arkaa raganimo, waxaan u arkaa ninnimo. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Daadeer, maagista waa la isku leeyahay. Waa ninku hadduu waajibkiisa qabsan waayo oo waxa ku beegan qabsan waayo oo waxa laga doonaya uu yeeli waayo, waa la caayayaa, waa la guubaabinayaa, waa la toosinayaa, waa la tilmaamayaa. Sidan iyo si ka wanaagsan un baan anigu doonayn, sababtoo ah dee waxa weeye, dee adeer, waxa weeya marka aynu nahay Habar Jeclo Galbeed, dee Faarax Cabdille waa quwaddii. Waxa weeya waa Ruush iyo Maraykan. Dee Ruush iyo Maraykan hadday dagaalka ka fadhiistaan oo ay ka gabadaan oo ay ka gadaaliyaan oo ay dagaalkii geli waayaan, dee adeer, waxa weeye waxba ma jiraan, waxooda kale de waxba qaban kari maayaan. Waxa weeyaan dee ninka Majeerteen haan kastuu yahay iyo ninka Mareexaan iyo ninka Leelkase iyo ninka Ogaadeen, mid af kaga jira iyo mid adduun kaga jiraba iyo mid adin kaga jiraba, dee umay kala hadhin. Gooja Cadde waad ogey, reerka dee ballaadhana Daarood la yidhaah dee wuu isu qaylan dirta. Marka aniga xaq layguma le inuu iga maqnaado kii dee cidii xigi oo uu ii werwareego.
Marka arrintaasi gubaabay ahayd baad leedahay?
Dee waa guubaab haa, waana wadayaa ilaa dee mar kastoo aan wax qoonsado dee waa odhanaya. Waanataan doonayey, waajib ay leeyihiin inay gutaan baa rabay. Iminka intii maanta timi waxaa ka badan inta hadda lagu guda jiray ee la saarayo qoryaha. Magaaladii Burcasee u dhan tahay waxaa gebigeediiba laga dhigay. Geerishadii waa laga saaray baabuurta, waxaa la saaraya qori iyo gaari baa la saaraya, weliba qoryo kuwaaltiisi kaawi iyo suugag iyo biyamyadu waa arkaysana way idiin muuqanayeen. Marka waxa weeye dee dagaalkii Gooja Caddee Cumar Maxamuud 100 gaari oo tignikaa buu keena iyo 2000 oo nin. Bal intaan Isaaqa kale hay dambeeye in dee kii aan isxignay inaan dee baryo oo aan isagii magaranaysaa aan duraansado, aan isagii duraanto, dee meesha kuma jirin. Haddana soo wada baan leeyahay, tolkii jiraa tihiin, ku soo dhaqaaqa. Dee waxa weeye adeer, waa quwad weeye Farax Cabdille.
Waayahay, nimankii loolan jiray iyaguna Ida Biciida hub saanad leh oo qalab khatara oo BM ku jiraan bay soo bandhigeen cadow. Habar Jeclo oo dhan way sumaynaysaa baa la yidhi. Bal arrintaa imika waran.
Adeer, waxa weeye waa loo baahan yahay arrintaas, waa arrin aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeyaan Habar Jeclo deegaanadeeda iyo dhulkeeda inay difaacato laa shukri calaa waajib weeye. Cid wax laga weydiinayaa ma jirto, cid loo daba fadhiisanayaana ma jirto. Marka anigu ma maagayne, dee inay waajibkooda qabsadaan baan doonayay. Waana muuqataa.
Ciidan ka tirsan SSB ayaa sheegay inay iyaguna weerar tegi doonaan oo Buuhood la geli doonaan haddii nimanka huwantaa mar dambe laga maqlo inay Boqdharkayn soo weerarayeen deegaamada Habar Jeclo. Bal daawadayaal, nala daawada muuqaalka ciidanka lagu soo dhaweynayo Qorlugud iyo hubkaa kale ee aan idiin sheegayna saanada culus.
Huwaney, annakoo galgal joogno oo ay og tihiin oo aynu isognahay oo aanu saxaaboonahay baynu ismudannay. Maantana waxaa waddanka gabrani waxaa weeye tignika naloo keenay, kuwii kalena way soo socdaan. Kuwa waxaanu leenahay wax allaaliyo waxa la hadhaaliyaani jirin. Hadday nabad laydinka waayey oo idinkoo waxaa og tihiin haya nabad laydinka waayey, wallahi waa laydinka samaynaya. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddaa Boqodharkayn far ku taagtaan inaannu Buuhood la gallo oo Meygaag la gallo oo Gocondhaala gallo oo Sool joogto gallo oo aanaan meel ba idiin dhaafin.
Sidaad u aragtaa arrinta, cadow?
Waxaa weeye dee waxa ay ilaa iyo dee siyaasiyiintooda iyo garaadadooda iyo odayaashooda iyo dhaqankooduba dee waa alaale waagii baryaba waa daawanaysa iyagoo wax guulaaminaya.
Iyagoo tolaile, iyagoo ka kacayle, iyagoo le dagaalama, iyagoo le dalbaa inaga maqan. Ujeeddada ugu badan waa dalbaa inaga maqan. Waxay yidhaaheen wixii Ceel Afweyn iyo ilaa meesha la yidhaahdo Caynabo, wixii xaggaa ka xiga ilaa labada gaartamaad naga maqan bay dee leeyihiin. Yaa lagu soo socdaa dee markaa. Marka waxaa weeyaan dee inay weerar tagaan dee iyo dee inay waxay doonaan sameeyaan.
Ayaa la gudboon.
Dee waa khasab. Haddii la deyn waayey, hadalku soo xilmi waayey oo nabad la diiday oo in badan dee xukuumaddan iyo beelahan iyo reerahan iyo Somalilantan ay nabad doonaysay, nabaddiina ay fareen badan ka sidaan hadda in la isku quusta waxay kaga wanaagsan tahay dee ma jirto. Isdaawan maaye.
Beritoole waxaa laleeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xadhigga ka jarayaa tirakoobkii ciidamada. Bal ka war arrintaa.
Arrintaasi way jirtaa. 70 sarkaal baa ayuu usoo xulayaa tababar iyo wax ka badan. Marka waxaa weeyaan arrintaasi way jirtaa. Dee tirakoobka ciidamada iyo maamulka dowladda iyo qaabkooda iyo siday waxu wadaan dee taas waa gaar weeyaan oo waa waajibaadkii qaranku lahaa oo la fulinayo weeye. Marka waxaa weeyaan waana waxyaalihii dee uu ku ballan qaaday madaxweynuhu. Haddii dee uu maro oo dhameeyo, anigu waa ku hambalyeynayaa un.
Waayahay. Dhanka kale madaxweyne ku-xigeenku waxaa la yidhi Ritoole wuxuu shir uga furayaa beelihii waalaha ee Ceel Afweyn deganaa oo la heshiisiinayo. Heshiiskan beeluhu miyaanu dhammaanaynba labada beelood?
Almaan fahmin sheekada ah, inaan ka hadlana ma jecli. Waxaa weeye intaasoo dowladeed bay soo taxnay. Waa beryaba marka hawl qaran loo jeesto ama dalka lasoo weeraro ama weerar dalka lasoo weeraro ama hawl qaran loo jeesto ama arrinka makacdii timaado, waxaa la sheegaa waxaa lagu mashquulsan yahay baa la yidhaahdaa oo wax ka soo noqdeen Ceel Afweyn iyo Sacad Yoonis iyo Boho iyo wixii raacaa. Mashruuca ilaa iyo hadda anigu maa fahmin dhinacuu ka socdo, laakiin waxaan ogaaday inuu dalka ka baxsan yahay mashruucoodu inuu dalka ka baxsan yahay. Waxaan ogaaday 25-kii Augusto, maalintii ciidamadii Somaliland laga soo saaray, maxaan ku dhahaa, Lascaarood.
Maxay tahay markaa sababtaad ku ogaatay?
Dee waa tii dagaalku dhacay ya. Iyadoo aan ciidamadu ka soo dhammaanba aagga ayaaba laisku bilaabay oo dagaal ka bilaabmay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Marka anigu meesha badeeda ma galo. Mashaariicdan waxaa la yidhi Sacuudiga iyo meelo kale iyo Carab iyo dhul dadku waxbay badan bay sheegaan. Markii hore dadku waan diidi jiray, aadna waan u asraari jiray, laakiin hadda waxbaa ii muuqday wixii la sheego yaa.
Makaa mashruucyo ka waaweyn baa dadka deegaanka inay tahay?
Mashruucyo ka waaweyn weeye oo meel kale laga soo qaatay. Ya wuxuu yidhi mar bay bayaabaan wixii beri la sheegaayo baalutayi wuxuu ku qabo iska soo bixiyey buui. Halkaasu way iska caddaan doontaa maalinta arrin la soo qaadayo. Haddii doorasho la wado, waxaa lagu dhuuntay waxaa la yidhahdaa Sacad Yoonis iyo Baho hadee. Haddii waajib qaran la fulinayo oo dalka la difaacayana, waxaa la yidhahdaa horta arrintaa ha la galo. Haddii aqoonsi la doonayana, waxaa la yidhahdaa Ceel Afweyn baa lagu maqan yahay oo nimankiiba ayaa la heshiisiinaya. Haddii maxaan ku lahaayey heshiisyo la gelayo, waxaa la yidhahdaa waxaa lagu maqan yahay beelaha walaalaha ee ku sugan Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay beelahaas walaalana maaha, ilmaadeera maaha, ehella maaha, dad maxaan ku lahaayey wax isu ana maaha. Waxaan leeyahay.
Maxaad uga jeedaa miyaanay dad isdhalay ahayn?
Meel waxoodu dhammaanayn qasaah arrinkoodu kii qasaah Ee bariga dhexe.
ee bariga dhexe.
Marka waxaa weeye adeer, anigu sheekada maa fahmin. Dad waxay soo hiran dee meesha ma joogaan baan qabaa anigu.
Waayahay, waxaa la arkayay hub aada u culus oo Somaliland dhanka ka soo galay dhanka Etoobiya oo tiro ku dhow ilaa 300 oo baabuur uu hubkaasi saaran yahay. Bal hubkaas iyo macnihiisa caawa naga waran.
Adeer, hubka halkaa lagaga sheekeyn maayo. Arrimaha ciidankuna waa sir. Dadka soo sawireena dada xishooneen bay ahaayeen oo aan garanaynin qadiyadda Somaliland leedahay.
Oo ciyaala ama dumara ama dad haddii doonaan cadowba ah ayaa dad soo sawiray.
Maxaa sida dee huwanta soo sawirtaa?
Wax soo sawirtay la huwantu waa huwantu dee waxa weeye waa fallaago, waa jabhad. Jabhadi dee ma xishootay, waxay doontaa bay samaysaa iyadu. Laakiin halkan dee waa dowlad, dowladna arrinkeedu waa sir. Arrimaha ciidanka hadda uma diyaariyey inaan wax faallooyin ka bixiyo.
Waay, tii hore waad ka bixin jirtay, maxaad ka baqaysaa iminka?
Maya, kama bixin jirin. Waxa weeye weligiiba arrimaha ciidanku sir bay aniga xaggayga ka ahaayeen.
Waay, oo dhinaca qadiyadaad ka eegaysaa?
Haa, ciddii faallayn jirtay, sawiri jirtay, odhan jirtay meesha waxba ma yaaliine, waxaa doontay samayn jirtay, waa qolada nimka xukunka haysaa.
Waaya.
Balcaalo, waxaa tahay oday weyn oo marka dhinaca la eego Somaliland wixii kasoo dhici jiray ilaa asalam dowladdiisa barnaamijkiis dilayeen, ilaa dagaaladii sokeeyey Somaliland soo joogay in badanna, ilaa warbaahinta. Markaa bal aad saadaashid caawa dadka reer Somaliland ee maadaama odayaasha waaweynaa warbaahinta ka nooshahay, markaa saadaashi saadaal aad samaysid ama se wax u socdaan ama wax u dhacayaan, dagaalada barigu intee in leeg bay qaadan karaan bay kula tahay? Kooxaha ama huwanta ay sheegaysaa intee qaadan karaan 2025-ka oo caawa tahay rabaan turo 9?
Waa su-aal wanaagsan. Dagaalka bariga wuxuu ku xulan yahay gebigiisuba marba sida laga yeelo. Haddii dee la barariyo oo sidii kii horeba waxaa wax laga saaraya xukuumaddii hore. De xukuumaddu iyadaan xoog u negeyn.
Inay u satadheersay yacni.
Haa.
Waaya.
Dagaalka haddii xil la iska saarana waa soo dhow dhammaanaya, waa soo ururaya. Haddii aan xil la iska saarinna halkaana weligii wuxuu ahaanayaa mid socdo oo Mashruuca.
mashruuca. Waaya.
Wuxuu noqon doonaa nabar aan bogsanin oo weligii shuuqa.
Kula tahay in xukuumadda Ciro ay dagaalka soo afjari doonto oo labada dhinac dhinac u kala dhici doonaan?
Ma muuqato iminka haddii aanay waxyaalo cusub ku dhaqaaqin. Hadda ma muuqato. Run ahaantii xukuumadda Ciro waxay iyadu yeeli lahayd ba waxay jira dad ay ku xidhan tahay oo ay bulshada bariga degtaa si ay u dhan yihiin ay u arkaan fidmowalayaal ya.
Waaya.
Nimankaas waxa weeyaan
Waa kuwa dadkaad ujeedaa?
Waxa weeye salaadiin baa ka mida, guddi baa ka mida iyo ganacsato. Saddex isbarkan baa ka mid a. Waxdaa isbarkan labada dhinac bay ka soo jeedaan, dhinaca shishe iyo dhinaca sukan labadaba. Waxaanad moodaa in fikirkoodu isku mid yahay, waxaanad moodaa inay meel wada socdaan, waxaana la moodaa in wax isugu jiraan oo dee geel isugu jiraba ayaa ku caddaanaysaa. Qolada xaggaasu iyagoo dagaal diyaar u ahayn iyaga ayaa soo geliya dagaalka. Xaggana taa mid ka duwan baa laga isticmaalaado. Dee salaadiin bay leeyihiin oo ganacsatay leeyihiin oo wadaaday leeyihiin oo magacyadaas kala duwan bay leeyihiin. Waxay sameeyeen debebis inay yidhaahdaan dagaal baa dhacay. Marka waxaa laguma arka nimanka faraamaha dagaalkii hore. Kuwa shishe waa lagu arkaa iyagoo yimaaday oo ama way hadlaan iyagoo ta'kiidinaya inay dagaalkii soo qaadeen yahay xaq macad wadaadadoodu. Laakiin kuwan waxay uga hadlaan markay ugu badan yihiin qadiyadda Somaliland dhexdhexaad bay ka noqdaan. Xaggaana kama noqdaan, xaggaana kama noqdaan, si dhexdhexaada ayay uga hadlaan. Waxaad moodaa ergeygii bariga dhexe uu diran jiray Midowga Yurub, maxaa loo jiray malaimaka ma ninkii loo jiray Khaaf iyo Solana.
Waaya.
Waa ergigii bariga dhexe. Ergiga bariga dhexena dee 70 sannadood iyo saayid buu socday, haddaan 80 ba ahayn ayuu socday oo waxba kama soo baxaan.
Waaya.
Haddii yar hadalkaaga aan kuusii raacno, hadda waxaa jirta isbeddel ka dhacay dhanka Puntland oo iyadoo aada u taageeraysay qolooyinkan Laascanood iyo ama waxay dhahdaa Hartiga ee Somaliland la dagaalamayay, oo iyada imka wax ku furmeen oo dhan dhaqaale marka la eego iyo dhan taakuleynba. Arrintaasi isbeddel ma ku keeni karin dhanka dagaalada imka ka socda haggan?
Marka hore Puntland waxa la yidhaahdo iminka taagi ku hadhay oo itaal ku hadhay ma jiro ilaa maanta. Maalintii iminka dagaalku 2 bilood buu ku dhow yahay oo cagacagaynaya ka socda Calabiskan. Ilaa iyo iminka wax horumara oo ay sameeyeen ma jirto. Saldhigyaanay qabsan, meel baanay qabsan, waxa ay weli ka buuqayaan buuraha hoostoodii. Mana jiro waxay soo bandhigaan oo meyd leh oo dhaawac leh oo qabasho leh oo maxaabiis leh.
Nimanka meesha degay ku jiraana waa niman deegaana, waana niman Majeerteen oo Cali Saleebaan u badan iyo Siwaaqroon, labada qolo u badan weeye. Kuma dhici karaan inay halkaa u dhaafaan. Rasaasta subaxii baa la bilaabaa, gabalku markuu dhacana waa lasoo gebagabeeya iyadoon halkii laysu dhaafin, waayo waa laba qolo, waa laysog yahay. Haddii ay kusii dhaqaaqaan, dee adeer, waxay noqonaysaa beela iyo reeray noqonaysaa, waa la kala baxayaa, reer hebel iyo reer hebel bay noqonaysaa. Hadalka haddii runtii laga sheegay, wax ka xun baa laga sheegay baa la yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.